Mashaariicdani horumarneed ee laga hirgeliyey deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo, oo ka mid ah deegaanadii dhowaanta laga saaray kooxaha nabaddiidka, ayaa waxaa mashaariicdii ugu horreysay laga fuliyey deegaanka Goobweyn ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Waxaana halkaasi maanta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland uu xarig kaga jaray xarunta maamulka dowladda hoose ee tuulada Goobweyn, iyadoona sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu dhagax dhigay leerarka cadceedda ku shaqeeya oo halkaasi la doonayo in laga hirgeliyo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana xoogga saaraya sida deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo ee laga saaray kooxaha nabaddiidka in laga fuliyo mashaariicyo horumarineed, si dadka deegaanadaasi ay u gaarto nidaamka dowladnimada. Ugu horreyn waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha deegaanka Goobweyn, Cumar Cabdulaahi Maxamed Huurow, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Tamijale.
Oo loogu talagalay in lagu xarig jaro muxuu ah xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen maamulka Goobweyn ama xafiiska deegaanka Goobweyn. Waxaa xafiiskan aadka u sharafta badan iyo leergelinta magaalada aan ku helnay, Ilaahay baa noo fududeeyey ka sokee dowladdeena Jubbaland oo uu horkacayo madaxweyneheyna aan jecelnahay, Axmed Maxamed Islaan.
Waan garanayaa adigu muddo ka horna xaruntan markii aan dhagax dhigaynay meel bannaan oo boor badan bay ahayd. Maantana waa ujeedaan guriga ka dhisan. Halkana waa hoolkii shirarka loogu talagalay, xafiisyadii maamul ku shaqayn lahaa waa ka dhisan yihiin. Waxaad maanta leedihiin reer Goobweynow xafiisyadii maamulkiina ku shaqayn lahaa, meelihii aad ku shiri lahaydeen, meelihii aad isku hanuunin lahaydeen. Marka Ilaahay baa mahadda iskale.
Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, oo isna goobtaasi ka hadlay markii xarigga laga jaray kadib, ayaa uga mahad celiyey shacabka Goobweyn, isagoona ugu baaqay dadka deegaanadaasi ku nool in ay ka qayb qaataan horumarka iyo mashaariicyada kala duwan ee horumarneed ee laga fulinayo deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo.
Dowladda wax walba karaankeeda waa la qabanaysaa. Maanta xafiisyahan quruxda badan leh oo sharafta leh oo intaasoo lacag ku baxday bay dowladda Jubbaland idin dhistay. Waad garanaysaa maanta dhagax dhigay saa ma aheed ya aasu markhaati kac maantaan dhagax dhigay saatan ma aheed. In ka badanna waa laidiin dhagax dhigaya oo isbitaal leh, iskool leh, maxkamad leh, saldhig leh, xarumo wasaarada leh, waddo leh, nal leh, biyo leh, laakiin difaaceeda iyo dadaalkeeda adiga la imaada.
Tan iyo markii kooxaha nabaddiidka laga saaray waqooyiga Kismaayo, waxaa halkaasi ka soconayay mashaariicyo kala duwan oo horumarineed si dadka deegaanadaasi loo gaarsiiyo nidaamka dowladnimada. Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.